Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdiya warka idinla socodsiinaya. Qodobada warkayaga ugu door karoona waxaa kamid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dila ku rida eedeysano isbaaro ku dilay darawal gaari. Falcelin weyn oo ka dhalatay baaritaanka lagu sameynayo xildhibaanadii qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo warbixin dhanka amniga siiyey guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida.
Si fiican baanu isla fahmnay, si fiican baanu wax isaga weydiinay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga saameeyey waanuga warbixiyey.
Falcelin weyn ayaa ka dhalatay baaritaanka lagu sameynayo xildhibaanada iyo shacabka Muqdisho oo ka hadlay. Waryaheena Anas Maxamed Soomana ayaa warbixintan soo koobaya.
In baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac.
Gaari oo lagu baaraa xildhibaan maxaa waa marka haddaan wadada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada intaan
Tiisuu ka hadlay, wuxuu leeyahay waa lay baaray, waa lagu baarayaa maayo.
Shacabkana ha la baaro, anna yaan lay baarin. Amnigii ha la saxo, aniga yaan lay taaban. Xagee laga keenaya?
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan ay shalay yeesheen waxa ay si weyn kaga doodeen xaaladda amni ee dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in dhibaato ba'an ay ku qabaan baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada qaranka, waxayna sidoo kale sheegeen in loo diiday in gebi ahaanba madaxtooyada qaranka ay la galaan ciidamo, sidoo kalena si rasmi iyaga aan nafsad ahaantooda loogu diiday. Shacabka magaalada Muqdisho oo horey ugu dhibanaa xirnaanshaha waddooyinka ayaan weydiinay kulaalka iyo dhibaatada hadda gaaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas ay kaga doodayaan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho.
Baarlamaanku sida ay ku soo baxeen iyo doorashadoodii iyo kalsooni la'aanta baarlamaanka shacabka iyo dowladdaba ka haysatana inay ogaadaan baa wacan. Amni darrada waddanka ka dhacday iyo gurigii baarlamaanka ku shirayeen, guriga saddexaad ee ku xiga waa tii shalay ololaya dagaal ku socday ee la galay. Hadalhaynta ugu badan ee xuraanka meesha la galay ee Al-Shabaab ay gashanaa meel xitaa shacabku geli kara ma aha. Suuqa shacabka, warar suuqa waxay sheegaysaa in baabuurro xildhibaan leeyihiin oo xasanad leeyihiin lagu gudbiyey. Marka baarlamaanku amnigiina way eedaynayaan, waxay leeyihiin amni darraa jirta, amnigiina yaan la hubinin bay leeyihiin. Haydii amniga way eedaynayaan, laba mid ha galaan: hay'adaha amnigiina idhaan jagboontiyada furaya waddooyinka baarlamaan xafiiskooda loogu tago, inay hay'adaha amniga addeecaan, dadka shacabka sida loo baadhayo dhibaatadan haysa ay ka qayb qaataan, baadhitaanka ay soo dhoweeyaan, hormuud amni noqdaan, ciidamada dhiirigeliyaan, iyo inay dee amnigii fasaxaan. Labadaa midun weeye.
Xalay waxaan dhegeystay xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahayaan macnaha annaga waddooyinka la xiray, waxaan ku rahdaa waddooyinka haddii la xiray, haddii ka waran annaga lala baaro qarax haddii uu dhaca ka waran oo meesha dhib ii gaara ka waran. Macnaha meesha wuxuu ka hadlaa dantiisa gaarka uu ka hadlay. Ka waran qaraxaas asaga uu sheegtay oo inuu ku dhacay wax ku gaaray uu sheegtay ka waran. Macnaha annaga mar walba uu haystaa dhibkaas isaga oo hadle uu dareemay. Intaas anaga daruulaanahay, maxaa yeele dhibka mar walba uu haystaa, asaga hadluu arkay. Waxaa rabaa xildhibaanada sidaas oo hadda sal lagu sameeyey si ka daran lagu sameeyaa taa aan jeclaan lahaa aniga. Wallaahi kheyr ay ka dhigantaa, maxaa yeelay xildhibaanada sida anaga loo dhibay oo mar walba maxaan ku rahdaa dhibka iyo waxa in la ogaadaan la rabaa, waayo dhibka haysta anaga waddooyin la xirtaa, mootada bil walba $15 laga qaada, aqoonsiyaa wataa aniga oo maxaan ku rahdaa liisana wataa, dhib walbo anigaa dayan oo kale. Hadda xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaanada, wasiirada ool in la baaro, la dhigo sida in loo dhigo mid lamid in loo dhigo.
Waxaan u aragnaa dantooda inay ka hadlayaan, aysan dadka shicibka aysan ka hadlayn, ee yihiin danaystayaal. Waa in la baaraa laftigooda, sababtoo ah cid ay wakiilu yihiinba ma jiro. Shicibkaba ka hadli maayaan waddooyinka laga xirtay, ee waxay ka hadlayaan dantoodii. Waxay noo hayaanna maba jidhaba, sababtoo ah dantiisii buu ka hadlaya. Waa in la baaraa isaga laftigiisa, annagu isagaaba ka shakisanahayba. Marka shicibka wax danay u hayaanba ma jidho, sababtoo annagu waddooyinkii waa naga go'an yihiin, meelna ma mari karro. Dantayada ka hadli maayaan. Wuxuu ku leeyahay tayda keliya aan ka hadlo, suurtagalna maaha, shicibna ma masali karo, cidu masali karaa ma jirto. Waa danaystayaal dantooda keliya ka fiirsanaya, ee dan dadweyne iyo dad shicib midna toona ma hayaan.
Yani dhibgabo indoana dheefgabo hadalyaaraana xildhibaanada way baan sheegay, alxamdulillaah, Iyo hatalay boo dhiboodan una hortiyo dhibooni shaabaana shacabka ka nool koley guud ahaan gobolka Banaadir hoobunaana, khaasatan hatana gaadiidka dadka wada unaana eedaan dhib badanna eedaa dhibnayn kaashida wadooyinka. Dabcan dowladdan sharafta leh koosaan intii naxariis gaar ee shacabka on fiirida cabashada xildhibaanada iyo tiidaanooba intii tixgelin gaar ee lan sameey doonaa koley rajaan insha Allah.
U arkaa maaragtay dad jees jees aho maaragtay waxaa waaye dhib aan qabin oo halkii maalin ayaga wax dareemeen leh dantooda ay ka hadleen. Yaa u arkay maalin walba dhibkaas lagu haya annagoo cashuur bixiyaal ah, maalin walba bishii markay dhammaato hal maalin hataa lanoogu darin meel aan ka baxnaan aan laanahay maaragtay waddo walbabana ka kala wareegna laleey oo dilkii iyo leefka qoriga noo dheeryahay, saasaa ku samraynay. Laakiin ayaga oo maaragtay hal maalin keliya la celiyey hadday kuleelkaa keeneen hortooda kuleelka soo taabanay maaragtay waxaa waaye inay dadka oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan oo dantooda ay ka wada hadlaana fiicanayd.
Muqdisho. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday eedeysano isbaara ku dilay darawal gaari. Wariyaheena Salibaan Raaga ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eedi waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore keena halka meel laga dhigay marka.
5 maalin kadib markii uu geystay falka dilka Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed, maanta waxaa lagu riday xukun dil ah kadib fadhi ay ka yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho.
Eedeysanahan Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ee maanta xukunka lagu riday ayaa waxa uu toogtay, Allah u naxariistee, Saylax Cabdulle Axmed oo ka mid ahaa darawalada ka shaqeeya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Falkaasi dilka ah waxa uu dhacay 29-kii bishii Nofembar, xilli darawalka la dilay uu taagnaa bar kontarool oo ku sugnaa Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed, goobtaas oo isbaro lagu qaadayay gaadiidka ku safra gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa mara degmada Balcad. Eedeysanahan oo lasoo qabtay isla maalintii falka dilka uu dhacay ayaa markii ugu horreysay Sabtidii shalay waxa uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fadhi ay ka yeelatay maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay fadhigaasi caddeemaha falkaasi dilka ah ee uu geystay Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed.
Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga, haddaan eegay waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido dhulka lagu dhuftay, meeshii koraheedu sarow mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay baalkaas qoriga filatuurka qorigiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Allah u naxariistay marxuumka la dilay ee darawalka ahaa Seylax Cabdulle Maxamed waxa uu ahaa qof muddo ka shaqaynayay gaadiidka, islamarkaana si weyn looga yaqaanay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale fadhiyada maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay isbaaradii uu joogay xukunsane Cabdiraxmaan Cadow Ciise, waxaana isbaaradaasi la sheegay inay taalay degmada Balcad halka looga baxo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay soo gunaanaday kiiska eedeysanahaasi, waxaana maanta maxkamadda ka soo baxay xukun dil ah oo lagu riday Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed. Waxaana xukunkaas maanta maxkamadda ka soo baxay shaaciyey gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soo gunaanaday ayaa waxa uu yahay mid si gaara isha loogu hayo, maadaama madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu shaaciyey in la tooganayo islamarkaana sharciga la marsiinayo qofkii lagu soo qabta isbaaro. Maalmo kadib markii go-aankaas madaxweynaha uu soo baxay, falkan ayaa dhacay. Hase ahaatee maxkamadda ciidamaduna maanta go-aan ayay gaartay oo eedeysanihii falkaa ku kacay maanta waxaa lagu riday xukun dil ah. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbixin dhanka amniga siiyey guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa warkani kasoo diray.
Joogtada waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada, si fiican baanu isla fahmnay.
Guddida joogtada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa saaka kuna la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankaasi oo saacado socday islamarkaana warfideenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxay si wada jira warbaahinta faahfaahin uga siiyeen Kulanka iyo waxay ka wada hadleen.
Masaaka guddiga joogtada ah waxaanu ka sheekaysannay, waanu wax iska weydiinnay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahmnay, si fiican baanu wax isaga weydiinnay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga saameeyey waanu ga warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, maxaanku dhahdayey, joogtada ah.
Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisii, staafkiisii. Waxaanu ka waraysanay shaqadii qaranka uu hayey, si aanu annaguna shaqadaanu qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno. Wuu noo warramay, maadaamaanu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyada, nabadgelyadii hawlihii uu qaranka u hayay baanu wasiirka ka waraysanay. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uu noogu warramay. Waxaanu iska waraysanay iyo hawlihii aanu iska waraysanay uu noo sheegay, wuxuu weydiiyeyba waxaanu u gudbinaa goloweynaha.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Beesha Shiiqaal ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qabatay kulan weyn oo looga hadlayay mustaqbalka beeshaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa magaalada Nairobi warkani kasoo diray.
Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa looga hadlayay mustaqbalka beelweynta Shiikhaal, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta Shiikhaal ee Bariga Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato, dhalinyaro, fanaaniin, haween iyo culimodiin, iyadoo dadka qaarna ay ka yimaadeen wadamo fogfog si ay munaasabadan uga qayb galaan. Ugu horreyn, qaar ka mid a dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen qaabka loo soo abaabulay munaasabadan, iyagoona ku baaqay midnimada beelweynta Shiikhaal.
Ajandaha shirka runtii waxa weeyaan, shirkaani wuxuu ahaa shir soo socday muddo oo lagaga tashanayay arrimo reerka, si gaargaara buuna u soo socday oo muddadaa guddiyaha soo waday, muddo badan baa guddiya soo wadeen. Waxaanu keennay maanta halkan inaanu idinla wadaagno xaaladda shirkaasi uu ka socday. Shirkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa ugu weyni midnimada reerka. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa midnimada reerka. Midnimada ayaa waxay tahay wax ugu horeeya oo dadku ku gaari karo guul. Taasaana waxay ahayd midda noogu horeysa oo aan ka shaqaynanay.
Beesha Shiikhaal inay ahaayeen weligood culummadii iyo qudaadii Geeska Africa, hadday aan lahaayeen Soomaaliya, hadday aan lahaayeen Etoobiya, hadday aan lahaayeen Kenya, waa sidaas ayaan wada maqashiisna. Waxaan marka oran lahaan rabaa inaan soo jeediyo doorkeena inaan dib ugu noqonno.
Beesha Sheekhaaleed runtii waa beel weyn weeye oo beelaha Soomaaliyeed maanta runtii waxaa weeye beelaha waaweyn bay ka mid tahay beesha Sheekhaaleed. Runtii qabiilna horta sideeda wuxuu ku yahay muwaafaqo. Muwaafaqo haddii la waayo qabiilkaas waxaa weeye ma muuqanayso runtii, macnaha yacni tayadiisa iyo tiradiisa iyo deegaankiisa iyo runtii ma muuqanayso.
Waan ducaynaynaa, muraadkeenna laha sahlo, muraadkeenna laha sahlo. Dadkan isu yimid beesha Sheekhaaleed, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Qabiiladii qabiil ka mida baynu nahay. Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa qabiila qabiila lasaga dhigay inay iskarataan oo idin la soqonsataan.
Mar dhaweydoon taariikh u doonay, aan taariikh u doonay Herar aan u tegey, taariikhu kitaabo badan aan baarbaarnay. Waxaan ugu tegey Axmed Gurey inuu nin Sheekhaala yahay oo nin haddii Alla ka dhigo Cumar Diina inuu yahay.
Dhinaca kale, madaxdii munaasabadda ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Fandhe iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, iyagoona sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan danaha beelweynta Shiikhaal oo ay ku metelaan siyaasadda Soomaaliya.
Qof kastoo ka soo qayb gala xafladdan, qof kastoo soo agaasimay, qof kastoo waqti geliyey, aad iyo aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Xildhibaano iyo siyaasiyiinta iga horreeya ballan qaada inaan ka shaqaynayno garab istaaggiinna iyo iskuwadka beesha meel kastay joogaan, haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii ka shaqaysay ee maskaxdan caafimaadka qabta ee nadiifka ah Ilaahay ku beeray, inaan u mahad celiyaan rabaa.
Waxaa jirta taariikhyo tiro badan oo reerkan leeyihiin ama Soomaali oo dhan ay leedahay. Kama soo harto in la midoobo, la tashto, lays arko, laysbarto, diintana laysbaro. Intaas kama soo harto. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo meel walbo adduunka ay ka joogaan dadka maskaxdan caafimaadka qabo oo kale ay ku jirto ee doonaya inay beeshaan midayso.
Annagu haddaan nahay qaybta siyaasiyiinta, waxaan idinku matalnaa qaybta Soomaaliya. Maadaama qaybta Soomaaliya joognana, waxaan mas-uul ka nahay inaan idiin matalo si wanaagsan oo sharaf leh, inaan wixii awooddeena meeshaasa dhaafi karin inaan qabanno. Waxyaabaha mashquul ku nahay waxaa ka mid ah, kow, inaan dhowrno midnimada beesha meel kastoo joogto, inaan si siman dhalinyarada shaqadoonka aan shaqo ugu raadino, inaan aasaasno goobo waxbarasho oo iskuullo dadkeena danyarta ee meelaha ay degan inaan ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno qaybaha caafimaadka. Saad ogsoon tihiin, waddanka aan ka soconno dagaalaha ka dilaacay muddo dheer socday. Marka goobaha aan ka degannahay, qolo kasta meesha ay joogto ama gobolka ay joogto, inay ka hirgeliyaan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqo abuurka iyo biyaha iyo deegaameyn intaba.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoona warbaahinta uu akhriyey afhayeenka beelweynta Shiikhaale ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Muuse Gool, oo ku magac dheer Xaaji Gool.
1, kobcinta barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda, iyo in si wada jira looga hortago guud ahaan wax kastoo liddi ku ah diinteenna iyo dhaqankaba. 2, in meesha laga saaro wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed u keeni kara khilaaf diimeed ama mid dhaqan, si gaar ah khilaafka diiniga ah. Wuxuu wiiqi karaa horumarinta dacwadda, wuxuuna dhiirin gelin karaa cadowga Islaamka. 3, waxaan ku baaqaynaa in dhalinta maanta ay wax ka bartaan maadi iyo diiniba si ay u gudbaan ugana gudbaan dhibaatooyinka caalamka ka jira una badbaadiyaan jiilka dambe. Qodobka afraad, midaynta horumarinta beesha iyo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan. 5, kor u qaadidda wacyiga beesha meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana Kenya, si ay kaalin mug leh ay ugu yeeshaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Waxaanan ula wadaagi doonaa asaagood iyagoo aan cidna dulmiyeynin. 6, helidda matalaadda beesha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Somalilandba. 7, kaalinta matalaadda siyaasadeed ee ismaamulka Soomaalida DDS, gaar ahaan gobollada Faafan, Jarar, Qoraxay, Nogob, Shabeelle, Erer, City iyo Liibaan. 8, in beesha dhexdeeda laga saaro wax kasta oo caqabad ku noqon karaysa horumarka iyo hiigsiga dambe iyo ka hortagga khilaaf walba oo soo wajaha beesha Sheekhaal gudaheeda. Qodobka sagaalaad, ururka isku xidhka iyo horumarinta beesha Sheekhaal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SDN wuxuu xiriir la sameynayaa kuna dabagelayaa bulshada qaybaheeda kala duwan si looga hirgeliyo yoolalka shirka ka soo baxay. 10, ururku waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada guracan ee ka socda deegaanada Booraale iyo Qorof, wuxuuna ku baaqayaa in sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan cidda ay khuseyso waxay ka qabato degmooyinkaasoo ka tirsan degmada Bambaas ee ismaamulka DDS ee dowladda Etoobiya, wuxuuna u xil saarayaa guddiyo arrintaa la socda. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo, wada noolaasho iyo walaaltinimo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bankiga Dhexe, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, Oo dhowaan lagu magacaabay kulanka golaha wasiirada ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Mar kale waryaheena Suleymaan Raage ayaa soo koobaya.
Dr Cali Yaasiin Sheekh Cali oo kulankii golaha wasiirada ee qabsoomay 24-kii Nofembar loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Munaasabadan uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga iyo weliba agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dr Cali Yaasiin Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe oo maanta xafiiskan la wareegay, waa aqoon-yahan aqoon durugsan u leh hanaanka bangiyada ay ku shaqeeyaan. Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo dhankeeda goobjoog ka ahayd munaasabadan ay xilka ku wareejisay, waxaa lagu ammaanay muddadii dheereed ee usoo shaqeynaysay qaranka iyo howlaha ay ka qabatay Bangiga Dhexe. Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo maanta xilka wareejisay, waxay ka hadashay munaasabadda xil wareejinta, waxaana ay sheegtay in maanta ay ku faraxsan tahay in meel wanaagsan ay soo gaarsiisay howlaha qaranka.
Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Bangiga kan qof cusub oo aniga ibedesho in loo soo magacaabay. Waxaan rabaa inaan ku nuxnuxso hadalka ah inaan aniga shaqada la iga qaadinin, in aan qof kale lagu soo kor magacaabin, ee ay tahay process caadi ah oo bangigu waqti go-an ayuu leeyahay oo qoftu ka shaqayn karto. Qofta dadka madaxda ah ee laga soo magacaabo, lagu magacaabo dekreetada madaxweynaha, waqti ayaa ku taalla, 4 sano iyo 4 sano, iyo sharciga bangiga laftirkiisaba. 4-tii sano ee hore waa ii dhammaatay, 4-tii sano oo kalaa la iigu daro way ii dhammaatay. Marka waqtigayga ayaa dhammaaday. In aan wareejiyo xilku waa process caadi ah oo isqorodhiibka ay sheegaan mataqaana Soomaalidu ku socota.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa dhankiisa markii uu la wareegay xafiiska waxa uu ka hadlay munaasabadii maanta loo qabtay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maamarin Macalin oo deputy governor ka ahaa waqti dheer, waqti dheerna shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda uu soo maray iyo hadda xaaladda oo la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan oo kasoo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa transitionkaas aad u fududaa ee Maamaryan iyo tiimka bangiga ay gala shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mar labaad bahda weynta Somali Central Bank.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa munaasabadan uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe waxay ka hadleen howlaha bangiga iyo isbeddelka maamul ee la sameeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Raaxa Maxamuud Janaqow ayaa ka hadashay madasha munaasabadda.
Waxaan goobjoog u nahay oo aan rabnaa inaan u kala xilka u kala wareejino Doctoresa Maryan Macalin iyo Doctor Cali, oo labadaba ah laba qof oo runtii ah laba khubaro ah, aqoon gaarana u leh arrimaha bangiga. Marka waxaan rajaynayaa, anoo og in Maryan Macalin ay ahayd qof muddo dheer runtii kasoo shaqeeyay bangiga dhexe, horumar iyo wanaag badanna ka sameysay, waxaan rajaynayaa walaalkay Cali isagana inuu maaragtay meeshaas ka wado insha Allahu tacaala, iyaga oo garab ku siinayo dhammaan shaqaalaha bangiga. Waxaan ognahay in xilka uu yahay meerto, maalin walba qof maaragtay ay qaban doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo bangi sii horumaro, meesha ay Maryan ay maaragtay ka waday uu kasii wado insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa gunaanadkii munaasabadan waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha iyo xubnaha maanta xilka loo kala wareejiyey.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Maryan Macalin oo muddo aada u dheer bangiga ka soo shaqeysay, 8-dii sane u dambeeyeyna ahayd guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, iyadoo muddo xileedkeedii dhammaaday, tacab badanna gelisay bangiga iyo dadaal aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo, qaranka ayaad u shaqaysay.
Dadaal aada u badanna waad gelisay iyo juhdi. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Doctor Cali Yaasiin, oo runtii ah nin aqoon-yahana leh, dhaqaale yaqaan, aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugta, waxaan isagana kusoo dhaweyneynaa inuu bangiga dhexe maamulkiisa sare oo Ilaahay u fududeeyo xilka. Waxaan uu kusoo beegmay xilligu bangiga dhexe meel wanaagsan maraya oo maamulkii ka horreeyey oo guddoomiye ku-xigeenku halbowle ka tahay ay soo gaadhsiiyeen. Isagana howlaha dhiman ee ina hor yaalla inuu maamulkeeda iyo hoggaankeeda wixii kaga aadan uu dhammaystiro.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Samafilla ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Xafladda qalinjabinta jaamacadda Summerfield ayaa lagu qabtay tiyaatarka qaranka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharaf iyo waalidiin. Jaamacadda Summerfield ayaa 28-dii Nofembar bishii hore ardayda u qabatay xafladda qeybtii koowaad, halka qeybtii labaad ay maanta dhacday. Beri oo Isniin ah ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, qeybtii saddexaad ayaana dhici doonto. Summerfield ayaa noqotay jaamacadda keliya saddex munaasabadood u kala qabatay ardaydii ka qalinjabiyeen heerarka kala duwan ee jaamacadda. Munaasabada ugu horeyn waxaa daahfuray maareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, Maxamed Xasan Barrow.
Jaamacadda Summerfield run ahaantii waa jaamacadaha noogu waaweyn anagu aanu aada u qiimayno xagga tayada waxbarashada, xagga macnaha maamulka. Run ahaantii waa maamul wanaagsan. Ardada jaamacadda qalinjibinaysa maantana waxaan leeyahay ayaguna jaamacad wanaagsan tayale ayay ka baxeen. Dalka iyo dadka iyo qaranka ayaad wax tari doontaan. Soo dhowaada tiyaatarka Golaha Murtida Madadaalada, ku soo dhowaada. Summerfield waa jaamacadaha hormuudka u ah aqoonta waxbarashada ama warshadda waxbarashadaba.
Waxaa kaloo munaasabada hadal ka jeediyey maamulaha guud ee jaamacadda Summerfield, Cabdisamad Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaan u joognaa inaan qabano xafladda jaamacadda Summerfield dufcaddii shanaad oo maalin dhoweyd inta aan bilownay hakad gashay. Maanta waxaa loo qaban doonaa ardayda health science-ka, berrina waxaa loo qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, ardayda humanities and IT. Ardayda iyo waalidiinta maanta xafladda ka soo qayb gashay, maanta ayaga ayaan la dabaaldegaynaa, ayaga ayaan la farxaynaa. Hadal dheer maanta ma ii furna, waa inaan xafladda inay noo furantaha aan sheego.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladda qalinjibinta jaamacadda Summerfield.
Waxay la tahay marka jaamacaddan maamulkeeda, guddoomiyaheeda Cabdinuur iyo ku-xigeenka iyo dhammaantiinba inaad jannada Ilaahay daar idinkaga bedelo halka aad kuwan abaalka ugu gasheen ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Ayadoo ay nala joogto ku-xigeenna wasiir dowlaheena wasaaradda caafimaadka, walaashay Maryam, saaxiibadda walaashay Canab Xasan Cilmi, oo aan dareemayo tiyaatarkan xasuusta ay iyaduna ku geli doonto, aniguna aan ku galay. Gacmaheenaan ku xaaqnay, gacmaheenaan ku hagaajinay, gacmaheenaan wax uga dhisnay. Maantana waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan arday Soomaaliyeed oo xaq u yeelatay inay dalkooda wax ku bartaan, ku qalinjibiyaan. Walaashay Xaliime Abiikar sidoo kale oo ka socota haweenka qaranka. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, hadafkeennu waa dowlad Soomaaliyeed oo horumarta, dowlad Soomaaliyeed oo hirgasha, dowlad Soomaaliyeed oo aan lugaha lagu dheganayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka oo suurto gelinayo inaan nabad ku seexanno, nabad ku soo toosno, dalkuna uusan magangelyo iyo lugaha aysan ku dheganaanin kuwa dana gaara leh oo dal kale ka yimid. Waana waqtiga ciribtirkooda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsantahay.
Oo qurux badan ay ku qalin jebinayaan carruurteenna. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo loo soo agaasimay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, oon ku salaamayo qof walbo masabka ay ku fadhido. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay tacliintan waa tacliin aad iyo aad loogu soo jidaalay. Annagu waxaan ahayn haweenka qaranka Soomaaliyeed markii dalkan burburka ka dhacay, jaamacadaha la xiray, meel walba dhibaatada ka dhacday, gabdhihii albaabada furay ayaan ahayn.
Oo ku hadlayay waa in loo helaa ilmaha waxbarasho, hooyooyinkana ay u dhibtoodaanay jaamacadda ay waxay iskaga bixin lahaayeen ay ku bixiyaan. Maanta guul ayaan joognaa, meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan leenahay ka wada ku wada guuleysta.
Ii leedahay inaan arko oon soo hor istaago gabdho iyo wiilal aad iyo aad u dhalin yar oo qalinjibiyeen oo ka qalinjibiyeen health science 700 wax ka badan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ereyga la yidhi way qalinjibinaysiin, waxaan rabaa inaad meesha ka saartiin, aad ku beddeshiin waa qalin bedelasho. Waxaan rabaa hore inaa u sii socotiin ilaa PhD inaad diyaarisiin. Gabdhaha, maasha Allah, tabaarakallah, aadaa ugu faraxsanahay maanta ayagoo ilmahoodii wato inay halkan yimaadaan oo qalin jibiyaan. Maxaa yeelay haddaanan saa sacrifice loo samaynin, waddankana ma hormaraayo, dadkana ma hormaraayo, dadkeenina caafimaad ma helaayo.
Waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar. Waxa uu hambalyo u diray dhammaan ardaydii ka qalinjabiyeen jaamacadda Summerfield iyo waxaa kaloo u mahadceliyey dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Summerfield.
Aqoontaas inaynu toosh ka dhiganno oo aynu waddankeena amni ku soo celinno ayaa aada iyo aada u qiimo badan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan qodob kale dul istaago, maadaama ay gabdho badani oo qurux badani ka qalin jebinayaan ama ka qalin bedelanayaan maanta halkan jaamacadda Summerfield ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadal maalmo dhoweyd miidiyaha qabsaday ama bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba maaragtay, ayaan doonaya inaan yaro tacliiqiyo. Haddaanu nahay annago golaha shacabka ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu aad iyo aad had iyo habeen garab taaganahay waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa gabadha Soomaaliyeed inay guulaysato. Waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed in loo hiiliyo. Waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed in la difaaco, hadday xeer tahay, hadday cudu tahay, hadday maal tahay, inaanu gabadha Soomaaliyeed la garab taagnaano. Waayo, gabadha Soomaaliyeed waa quruxdayda, gabadha Soomaaliyeed waa qoyskayga, gabadha Soomaaliyeed waa maamaday, gabadha Soomaaliyeed waa xaaskayga aan jecelahay, gabadha Soomaaliyeed waa walaashay garab taagan. Gabadha Soomaaliyeed ma soo koobi karo halkay rag ugu jirto. Kullu rajulin cadiimin waraahu imra'a ayaa maaragtay maamaada carabiga ay tidhi. Nin kastoo meel gaadha, nin kastoo qurux badan, waxaa rag maanta inoo hor fadhiya cidda saa u soo qurxisay waa gabadh Soomaaliyeed.
Jaamacadda Summerfield ayaa dhowaan ku guuleysatay inay noqotay jaamacadda ugu wanaagsan dhanka tayada aqoonta sanadka 2022, waana sanadkii labaad ay guuleysatay jaamacadda Summerfield. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay guddiga kala saaridda ururada. Mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa eegaya.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqaynta iyadu halkaa ka sii socon doonto. Wabilaahi towfiiq.
Kan oo ah golaha wakiilada Somaliland waxaa kulan ku yeeshay guddida arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddida ururada. Kulankaasi oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta islamarkaana faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha difaaca golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje.
4-tii bishii 12aad 2022 waxaanu yeelanay kulan annagoo ah labada guddi ee kala ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi oo shaqo oo aanu iskaga xaal wareysanaynay howlaha guddida diiwaangelintu qaranka ay ugu xil saaran tahay ee arrimaha ururada, oo sidii ummaddu arkaysay shalay fayskoodii koobaad soo dhammaaday, ururadii u soo gudbay ururnimadana la siiyey shahaadooyinkii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka ururada ee soo socda mustaqbalka. Guddidu waxay nooga warantay muddadii 7da bilood ahaa ee ay shaqaynayeen wixii uu qabsoomay iyo carqaladihii ka hor yimi iyo howlaha dambe imika u yaalla.
Guddiduna wixii ay su'aalo weydiinaysay iyo wixii ay talo siinaysay way u gudbisay. Guud ahaan kulanku intaasu daaranaa.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida ururada Siciid Cilmi Siraadle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhankiisa kulanka iyo waxay ka wada hadleen, isagoo geesta kalena ka gaabsaday su'aale ay warbaahintu weydiisay.
Waa guddidii ansixinta guddidaydan, guddida la yidhaahdo guddida diiwaangelinta lahayd, islamarkaana leh dabagalka iyo hubinta shaqada ay qabanayaan. Xeerka xeer fodhinna wuxuu dhigayaa inaannu siino warbixin muddaysan. Shalay ayaanu dhammaynay hawshii qaybtii koowaad ee ahayd diiwaangelinta ururada siyaasadda. Bisha 6deediina waxaanu soo saaray 13-ka hay'adood ee siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada axsaabta qaranka. Wakhti ku habboon bay ahayd maanta inaannu siino warbixin guddida. Guddidu aad waxay ugu mahadsan tahay su'aalihii ayna weydiiyeen oo ay ka muuqatay inay danaynayaan xaaladda dalka ee arrimaha axsaabta iyo ururadu halkay marayso. Waannu u ballannay isxogoraysi dambe, waxaannu siinay warbixintayadii, way dersayaan. Waxaannu siinay waxa aanu codsanayno, waxaannu uga warramay waxyaalaha naga hor yimi aanu rajaynayno inay wax ka qabtaan. Guddidan arrimaha guduhuna muhiim bay u tahay shaqada guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelinta shaqadeedu cidda keliya ee kormeerkeedana leh, taageeradeedana leh waa guddidan arrimaha gudaha. Marka inaanu wada shaqaynaa labadayada guddi waa arrin sharci ah, dhinaca sharciga xeer lambar 14 markaad eegto, waana arrin danta labada guddiba ay ku jirto. Sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqayntayadu halkaa ka sii socon doonto. Wabilaahi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan warkaad kala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa anaga inta anigoo Bushra idina socodsiinay. Inta ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabad iyo warsan.